Waa sharciyada calculuska. Sharciyada calculuska saasaan kuugu yar haynaya, haddaa ka faa'iideyso. Sharcigaasi waa muxuu sameeyey? Aniga ku yidhi dhowr nooc bay leedahay. Imika d baa la yidhi calculate derivative au. Eedu waa number, kolkaa number lama derivative gareeyo, sidiisaad ku daynaysaa, kor ku soo mariyey. Du-ga waxaad derivative garayn u-da. Okay, wuxuu ku yidhi marka labaad, ta labaadna waxa weeyaan derive buu ku yidhi u iyo v iyo w, mid walba gaarkiisaad u derive garaynaysaa, du, dv iyo calaamadoogana waad raacinaysaa. Ka saddexaad, labaas laba function oo laisku dhuftay see loo derive gareeyaa buu ku yidhi. Functionka koowaad oona derive garayn, ka labaadoo derive garaysay lagu daray ka labaadoo derive garaysay, ka labaadoona derive garayn, ka koowaadoo derive garaysay. Kaasi waxaa la yidhaahdaa product rule baa la yidhaha, ma garatay? Oka waa product rule. Ka ku xigayay waa laba function oo laisku qaybiyey ayaa la derive garaynayaa, waa tii iminkaan ka shaqaynaynay. Ka labaad buu isagu yidhi, ka labaadoo derive garayn, ka koowaad derive gareeya, ka dusha, ka hoostoona derive garayn oo v da ah, v da oona derive garayn oo sideedii u taalla ayaad waxa derive garaynaysaa u-da, waa v d u, calaamadda minuskaad dhigaysaa. Haddana u-doona derive garayn baad ku dhufanaysaa d v, adoo derivative of v iyo hoostii oo v ahayd oo square garaysanatay haddaan ka shaqeynayna. Quotient rule baa la yidhaahdaa. Kaas ku xigaayey aan ku tuso, saaxiibo. Kaa ku xigay, kaas waa kaas. Waa had iyo jeer waan kule powerka xagga hore lasoo dhigayaa, powerkiiba halba laga goynayaa. Du ga uu halkaa ku qoray waa waxba macno male, waayo d d d d d over du bay ahayd, derivative respect du bay ahayd. Kolkaa halkaas ku yahay, ma garatay? Du b waa kaa isagana, kaasina waa sharci kale, kaas waa sharci kale because waa sharci kale. Kolkaa labaduba hadda intaas waa number, laakiin kan waa function, waa function function dul yaala, saasaa looga shaqeeya marka la derive garaynayo function function dul yaala. Functiona khaas oo aada u muhiimina way jiraan, e u daasaa jirta, waa inaad taas sideeda loo xafidaa. Kuwa waxaan oo dhan horta sidooda loo xafidaya, waa inaad xafido, sideeda loo xafidaa si ay kugu dhibidaato. Kaasoo kalea jira. Marka waa saas, intaasaan hadda ku joojinaynaa. Kuwan dambe waa trigonometriga iyakana waka ilaa halkaas. Marka runtii la soco, si fiican baan kuugu dhigay, si fiican aan kugu qabto, malaha saasaa ugu wanaagsan. Halkaa calculus baa ku qoran, differential baa ku qoran. Tartiib u socdo, tartiib u socdo. Sinka iyo cosinka adiga arkaya derivative-kooga iyagoo badan oo noocyo noocyo ah. Hadhow markaad engineering iyo xataad qaadatay ad arki doontaa waxaas oo dhan.
Electrical engineeringka ama civil engineerka haddaad qaadato ayaad arki doontaa. Waa wada muhim waxaas oo dhan, waa wada muhim, aad bay muhiim yihiin, iyo kuwa kaloo badan. Integralkii baa isaguna inoo hadhay, waan isagana ku tusi doonaa, isagaa ka muxuu ahaa ka badan. Marka waa saas, ku ceshan kartaa, waad ku ceshan kartaa, waa saas, ma garata? Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.